Xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto in sharciyan haddii loo fiirsho ay Leylo xaq u leedahay ilmaheedu inay Hollandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya.
Alla subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Daahir Calasow, xaqudirarka haldoorka Soomaaliyeed. Maanta inaan afkaada ka helo Leyla inay heshay dhalasho nada.
Wacan u wanaagsan daawadayaalla, sidaad dhegaysateen waa Daahir Calasow oo si adag markaasi uga hadlaya kiiska gabadha Leylo ee iyadu markaa horey loo dhibaateeyey, isla markaana dhowaan la helay wadanka ama dhalashada wadanka ay ka haysato oo ah mid ka mid a wadamada qaaradda Yurub. Sidoo kalena dadaalkeeda uu socdo si markaa gabadhaasi dib loogu celi lahaa halkii markii hore laga soo xaday oo boqortooyada Ingiriiska laga keenay, ismarkaana gacan weyn arrinkaasi loo geysan lahaa. Sidoo kale waxaa arrinka iyagana ka hadlaya dad kale oo si aada usoo dhaweynaya tallaabadan la qaaday ee muujinaysa ifafaalaha wanaagsan ee soo baxaya ee ku aadan in gabadhani ay nasiib u yeelatay in markaasi dib loogu celiyo qaaradda Yurub, islamarkaana la ogaaday wadanka saxda ay ka haysato dhalashadiisa, taasi oo si weyn u fududeynaysa kiiska gabadha Leylo la xiriirta ee ku aadan sidii gabadhaasi dib loogu celi lahaa qaaradda Yurub. In badan markii ay soo ibaxday sheekada gabadhan Leylo oo tacadiye dhibaatooyin kala duwan loo geystay, islamarkaana habararteed la tilmaamay inay khiyaantay, waxaa soo taraya sida garab istaaga weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay u buuxinayaan oo garab istaagan yihiin gabadhan Leylo loo magacaabo Leylo Aadan Xasan. Waxaana taasi ay keentay in markaa garab istaag buuxa gabadhaasi loo muujiyo. Soo dhawaa saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Sidoo kale haddii aa kamid tahay baadii hore noola joogan, aad yaa kaaga mahad celinaa. Like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Gabadha Leylo kiiskeedii wuxuu marayaa heer markaasi gabagaba ah. Sidoo kalena rajo aada u weyn iyo fafaalo weyn ayaa soo ibaxaya oo la xiriirta in gabadhan mar kale dib loogu celi karo wadamadii Yurub oo markii hore la keena, iyadoo aan qaangaarin ee 13 sano jirto. Haddaba dadaalada xoogan ay socdo oo hore loo sameeyey waxaa ka mid ah in Daahir Calasow uu baaritaano sameeyey, sidoo kalena ay jireen gabdho kale oo iyana arrintaasi u xil saarnaa in kiiska gabadhan wax ka qabtaan oo baadigoob iyo weliba raadinaya xogta rasmiga ee iskuulaadka halkaasi ka dhiganaysay, dhalashada ay haysato iyo weliba meesha ugu fudud ee gabadhan dib loogu celi karo. Laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday in la helay ama la aqoonsaday dhalashada ay wadan gabadha ka haysato oo ah wadanka Holland, taasina ay keentay in markaa ifafaalo aada u weyn halkaasi kasoo baxaan. Sidoo kale dad fara badan ayaa ka falceliyay arrintan oo si aada usoo dhaweeyey oo sidoo kale u mahad celinaya dadkii howshan gacan ka geystay. Laakiin howsha faanoole fari kama qodna, waxaa loo baahan yahay in laga dhabeeyo arrintaasi oo gabadhan dib loogu celiyo wadamada Yurub markii hore la keenay. La daawano doodan adag ee gabadha kiiska Leyle la xiriirta, sida weyn looga doodayo, xalka meesha uu ku jiro iyo soo dhaweynta ay u sameynaya qaar kamid a bulshada Soomaaliyeed oo arrintaasi si aada uga falceliya. Adiguna aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose faallada aragtidaada ku dhiibo.
Xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto in sharciyan haddii loo fiirsho ay Leylo xaq u leedahay ilmaheedu inay Hollandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya. Waxaa jira markaa waxyaaba obstacle ah oo hawsha culays ku sameynaya. Culayskaas waxaa ka mid ah caqabadaha magaca spellingka, sida annagu spell garahayna si u qoraa labay kala ahayd. Waxaa kaloo culays keenayey date of birthiga ama qabuur datumkeeda dhalashadeeda, qiyaastay haysatay iyo siday noqotay labay kala noqotay. Marka waxaa la helay macluumaad wax kastoo iyada ku saabsan ayaa fududaatay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waa lagu guulaysta, horta ii sheega, waa lagu guulaysta arrinta Leyla 100%. Gabdhahan waxay sameeyeen nafornimo, dadaal, waqti joogto ah, daacadnimo, wax aan dee qofka bini'aadamka samayn karin oo runtii bini'aadamka si taqaan markay laba malax wadaan way daalayaan, laakiin marnaba kamay daalin.
Dahiro, can I say something?
Saasay tahay oo ma arkino keeska aad iyo aad u adkaay. Saasay tahay dadaa naga daba shaqaynaya anaka inta nala caawi lahay, ma arkino oo wax nala ku darsa lahay, waa nala ka daba shaqaynaya oo heer waxay gaarta xataa, ma arkino, dowladaha xataa nalka gadaasheena loola hadlo oo ma arkino kolley dhib weynaa jiro. Taasna maalin kale ka sheekey doonaa kiiskan markuu dhamaado, insha Allah. Maalintaasna everything aana ka haynan waa soo saari doonaa.
Dhegeyso, hay'adda dalka ugu weyn ee haysteen maamusho ilmaha la xaday iyo guurka qasabka ah iyo qaxootiyada iyo dadka la waayey waxay tiri 1-da Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha. Official email waya.
You're throwing shades, huh?
Taas waa sheekada.
Anaga waxaas mar kalaa ka hadli doonaa, insha Allah.
Sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana. Really?
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaayo everything, so
No, aniga waxaa ka xumahay mataqaanaa qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markinoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekadaas sheeko aad iyo aad u foolxun waayo.
It's okay.
But like I said, maalin kale ka hadli doonaa.
Maalin kale aan doonta gabdhahan calaa xaal hawsha waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto. Annaga baa Soomaali iska qaqaylina, dowladdu ma ogola, laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa. So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso iyo in kiiska aa waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra iyo say u shaqaynayaan tiimkan inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kalente Fawsiya iyo gabadhii kalente ee mataqaanaa ee nagula jirta Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna waa idin jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadnuna waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo idin jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askuista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto, oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato.
Maasha Allah. Marka koowaad, mahadda waxaa leh Alla subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Daahir Calasow, xaqudirarka haldoorka Soomaaliyeed. Maanta inaan afkaada ka helo Leyla inay heshay dhalasho Netherland ah. Awalba waa ogaa Leylo waddanka ay sharciga ku leedahay, dhalashada ay ku leedahay, ee ka helaysa, ee ku nooleed inuu Netherland yahay. Leylo, waxaan ku leeyahay hambalyo. Ilaahay wuxuu kaa dhaliyey Soomaali Maxamed uu Ilaahay kaa dhaliyey. Hal mar hadduu Ilaahay Soomaali kaa dhaliyey, Daahirna aad haysato, Alle subxaana wa tacaala mooyo aadano uma baahnid. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaalaa, welcometa ugu weyn waxay ka dhici doontaa UK soo dhaweyntaada. Reer Netherlandna waxaan ka codsanayaa maalinta Leyla soo degto ee airport ka timaado oo Daahir Calasow u horeeyo, isaas baawur galbinaysa in la yidhaahdo boqortooyadii Netherland maa la gelbinayaa, inay ciidda dhaqaaqdo. Leyla, waxaan ku leeyahay samra ayaa sadkiisa hela. Qof kastoo wax dulmiya saasaa kuu dambeyn doonto.
Qof kastoo la dulmiyo oo samrana, xaqaada mar buu soo daahirsamayaa, sida Leylo oo kale. Mar kale waan kuugu celinayaa, Leylo, Alla subxaana wa tacaala mahadda iskale. Daahir Calasoona waxaan leeyahay, la'aantaa horumar ma gaari lahayn Leylo, la'aantaa horumar ma gaari lahayn Leylo. Leylo, hambalyo, hambalyo, waan kuu hambalyeynayaa inaad.